93-kii reer Boorame gogoshuun bay dhigeen, dembi kale kumay lahayn. Inaga laba Cabdiraxmaan baana soo maray haddaan reerayo kii hore. 93-kii dadkii mu'aamaradu waday meeshii ay ku rideen Booramay ahayd, kana maanta cumaamadda Booramay kaga dhacday. Taasina waa taariikh meesha taalo. Idinku taa hore dembi kumaydaan lahayn. Santa tan maantase gacantiinay ku jirtay inaad sharaf u yeeshaan oo u daysaan. Kol hadduu go-aan qaatay u daysaane, inay dhibaatada intaa leegi ka dhalato runtii umaynaan baahnayn. Markii 6 bilood ka hadsnay doorashadii beriga Cabdiraxmaan Axmed Cali Cabdiraxmaan Tuur baa la bilaabay, wuu fashilmay oo dadka lagu guray Boorama oo layidhi isugu keengeeya. Saakana siyaasiyimad baa kusoo socoto, madaxweyne baa dabadda kasoo degaya. Waxaad moodaa mu'aamarada teedii oo kale in laydinku soo waday. Haddaad tii hore gogol u noqoteen, tan dambe gogol ha u noqonina. Odayaasha dhaqanka ee anigu waxaan leeyahay gobolka ka soo jeeda magaalada Boorame, maanta taladu way ka xumaatay. May ahayn in go-aankoodu noqdo oo dadku ku kaco oo ay ku shaqeeyaan beeshii qurahayd ee gobolka ay wada deganaayeen ee ay isdhaleen abi abti ahaayeen. Xeerkooda ku qabsan maayaan Seylaco. Hadday ku qabsadaan, dowladda go-aankeedana aqbali mayno, dagaal baananu ka xignaa. Arrintaa waxaan leeyahay ka daba taga, waa khalad idinka dhacay, walaalihiin ka daba taga. Madaxweynahana may qabanahayn, ummadana may qabanahayn. Umalamana arag dee beer tiraahda beer kale dalka waxba ku qabsan mayso, meel ay dalka ka dhacday ma jiro. Muwaadinimada beesha Ciise ma waxay gacanta ugu jirtaa odayaasha Boorama jooga? Hadday iyagu shirka ogolaadaana waa muwaadiniin Somaliland oo shirkooda qabsan karaa, hadday iyagu diidaana muwaadiniin Somaliland maaha. Arrintaas maanta iyo shaamadeeda ku noqonin. Idinkaa annaga isa kaayi xiga oo cudurba isa kaayi xiga, ka daba taga. Yaa laydin garnaqin gogol, yaa laydin dhigin, yaa laysugu kiin yeedhin, xaajadiina dhamaysta. Ergada idiin timi waa tii dhexda loo galay ee la rasaaseeyey ee dhimashadu ka dhacday raggii la socday. Markay idin soo gaadheen, xaalay iyo xoolo midna laydinma weydiina. Waxay yidhahdeen weliba 10-kii subaxnimo waxay xukumeen tii idinku aa wadateen ahayd in la joojiyey shirka. 11-kii subaxnimona golaha wakiiladu waxay xukumeen shirkaa in dib loo dhigo, la joojiyo. 12-kii duhurnimo madaxweynaha waxaa ka soo baxay shirkaa in la kasalgareeyey. Saddexdaa go-aan baa maalin qor reer Somaliland kasoo wada baxo si idinku aad doonayseena.
Waa hagaag daawad, halkaad naga daawanaysaan waa telefishinka caalamiga Sahan. Waa xarunta TV-ga nagu soo booqday Bashiir Cabdi Xariir oo ka hadli doona arrimaha ka taagan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Bashiir, soo dhawow. Ugu horeyn, xaaladaha kala duwan ee halkaasi ka jira sidaad u aragtaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina wa nabiyina mawlana Maxamed wacala ali sayidina Maxamed, wabacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Horta marka hore waxaan sida dadka islaamka u taxsiyen tacsi u dirayaa dadkii naga dhintay halkaa, muwaadiniinta ahaa, kuwa ciidamada ahaa, dhammaantood shaqaaqada. Ilana waxaan ka baryayaa inay taasoo kale inagu soo noqon. Saakalkan waxaan u imi inaan dhowr qodob iftiimiyo. Soomaalidu waxay tidhahdaa har baa lays ag taagay, hadal laysma ag taago. Waxaa dadka waliba isweydiinayaa waa maxay waxaan dhacay. Waxaan dhacay laba qodob baan u kala saarayaa. Waxa weeyaan xukuumadda iyo doorkii ay ku lahayd, waxna waxa weeyaan madax dhaqameedka Boorame, reer Boorame dhan oran maayo. Xukuumaddu markii xeerkaa lasoo qaaday waxay muddo ka warwareegeysay in arrintaa deg deg loo fuliyo. Waxyaala kalifiya waxaa ka mid ahaa guuxii ka baxay guurtida iyo odayaasha Boorame iyo dareenkii dadka la geliyey. Bal inay dejiso ayaa waajib ku ahaa. Taasaa keentay dib u dhaca intaa leeg iyo waktigaa iyo ku noqnoqoshada. Dowgu wuxuu ahaa markiiba in xukuumaddu shirkana qabato, nabadgelyadana la wareegto, hawshan inta ay nagaga dhamaato. Qodobka keenay kaasuu ahaa. Waxaa iminka imadan aan maqlayaa xukuumadda arrintaa way ku rafartay. Go-aankii u dambeeyeyna haddana intay fasaxday bay haddana kansal garaysay. Fasaxu sax buu ahaayo, dee waxa weeye dad muwaadiniin hore Somaliland oo shirkoodii qabsanay bay ahayn dadka meeshii doonaya inay shirkooda ku qabsadaan. Cid dee sida beelaha kale u diidi karaysay deegaan ay degan yihiin shir inay ku qabsadaanna dee ma jiro. Waxay ku qabsan karaan dalka meel kasta oo uu joogo. Xukuumadda iyo madaxweynuhu dee dastuur baa dalku leeyaho, dalka ciidamo kale laho, beero kale lihi ma jiro. Ninku meeshuu doonaba shirkiisa ku qabanaya. Go-aanka ka noqoshada markii ay dhalinyaradii kacday, dee uu noqday in dhiig daato, madaxweynuhu wuxuu ku ammaanayay inuu ka noqdo oo joojiyo. Qof ka naga dhinta ayaa ka qiimo badan in la yidhahdo dowladdu maxay ugu adkeysan weyday go-aankii u dambeeyey gaadhay.
Maaha dowlad military oo dowlad dimuqraadiya oo dadku doortay. Marka fidnadu kacdo, waxa loo baahayay dhulka in la dhigo. Haddaba waxyaalaha u baahan in laga hadlo waxaa ka mid ah, walaal, gobolka dee Awdal iyo Salal, labada reer bay wada degaan. Odayaasha dhaqanka ee anigu waxaan leeyahay gobolka ka soo jeeda magaalada Boorame, maanta taladu way ka xumaatay. May ahayn in go-aankoodu noqdo oo dadku ku kaco oo ay ku shaqeeyaan beeshii qurahayd ee gobolka ay wada deganaayeen ee ay isdhaleen abi abti ahaayeen. Xeerkooda ku qabsan maayaan Seylaco. Hadday ku qabsadaan, dowladda go-aankeedana aqbali mayno, dagaal baananu ka xignaa. Arrintaa waxaan leeyahay ka daba taga, waa khalad idinka dhacay, walaalihiin ka daba taga. Madaxweynahana may qabanahayn, ummadana may qabanahayn. Umalamana arag dee beel tiraahda beel kale dalka waxba ku qabsan mayso. Meel ay dalka ka dhacday ma jiro. Ceerigaabaa dagaal ka dhacay, waa lagu kala qaxay, dhimasho tan ka ballaaran baa ka dhacday. Maanta beelihii Ceerigaabo ku haray albaabada waxay u fureen inay ciddii ay isqabteen yidhahda: "Walaalayaal, magaaladii kusoo noqdo oo aan ku heshiino, way naga dhacaysa, aan ku walaalowno." De halkana dagaal ka dhacayba ma jiro, cid siraac isku dishiba ma jirto. Horta arrinta aasaaskeeda kaasuu ahaa. Runtii anigu waxaan leeyahay, war reer Somaliland wuxuu idinka sugayaa muwaadinnimada beesha Ciise. Ma waxay gacanta ugu jirtaa odayaasha Boorama jooga? Hadday iyagu shirka ogolaadaana waa muwaadiniin Somaliland oo shirkooda qabsan karaa, hadday iyagu diidaana muwaadiniin Somaliland maaha. Arrintaas maanta iyo shaamadeeda ku noqonin. Idinkaa annaga isa kaayi xiga oo cudurba isa kaayi xiga, ka daba taga. Yaa laydin garnaqin, gogol yaa laydin dhigin, yaa la isugu kiin yeedhin, xaajadiina dhamaysta. Taasi waa taas weeye. Madaxweynaha yimi, madaxweynaha waa doorateen, 100,000 oo cod in ka badan ayaa ku doorateen. Hadduu go-aan soo jeediyey doorashadaa doorateen, dee sharaftiisu waxay ahayd go-aankaa uu soo jeediy idinku yeedhay inaad ka aqbashaan, isu raacisaan xurmadaa ku doorateen iyo xurmada go-aanka ku gaadhay. Maanta in arrintaa cumaamadu kaga dhacdo may ahayn. Oo arrin Boorama yaala maanta isagoo taageerada intaa le ka helay inuu cumaamadu kaga dhacdo looma baahnayn. Waxaan u gudbayaa dee ergaa idiin timi. Bal qiimaha maanta reer Boorama ama guurtidiinaasi aad dalka ku leediin waxa caddaynaya ergada idiin timi waa tii dhexda loo galay ee la rasaaseeyey ee dhimashadu ka dhacday raggii la socday. Markay idin soo gaadheen, xaalay iyo xoolo midna laydinma weydiina. Waxay yidhahdeen weliba 10kii subaxnimo waxay xukumeen tii idinku aa wadateen ahayd in la joojiyey shirka. 11kii subaxnimona golaha wakiiladu waxay xukumeen shirkaa in dib loo dhigo, la joojiyo. 12kii duhurnimo madaxweynaha waxaa ka soo baxay shirkaa in la kasalgareeyey. Saddexdaa go-aan baa maalin qor reer Somaliland kasoo wada baxo si idinku aad doonayseena. Waxa weeya miisaanka siyaasadeed ee dalka ku leediin iyo qiimaha aa ku leediin iyo miisaanka aa ku leediin dhacdadaa dhacday sidii loo tixgelinayay bay caddayn u ahayd. Intaasoo number baa dhacay. Taana waxaa loo baahanya kadabategeeda iyo dawadeedu waxa weye reer Somaliland oo dhan maanta waxay idinka eegayaan oo aniga la yaab igula qof kasta oo arkibay la yaab ku leh. War meeshii gobolkii iyo dalkii ma degmo degmaynu sii kala sheeganaynaa oo odhanaynaa halkaa hebel kuma qaban kari kan kuma? Anigu maan gudbin xeerka iyo hadduu shareecada waafaqsan iyo haddaan waafaqsanayn toona. Wasaaradda diinta iyo guddiga shareecada iyo culimaa diintaa ka hadli doona. Guud ahaan waxaan ka hadlayaa nimaa wada dhalateen oo ab iyo abtitiin oo wada degantihiin Boorama, wada degantihiin Xariirooda, wada degantihiin Saylac. Hadduu keenay ba halkan laba casho xaflad ku qabsanaynaa, laba casho inay qabsadaan oo dabeedna ay dhammaato oo kala qeyb gashaan oo ka khudbadaysaan bay ahayd. Halkaa imika inay inala gaadho runtii looma baahnayn, looma baahnayn. Madaxweyne inuu ku sharaf dhaco may ahayn oo maanta idinkoo dhisay haddana Boorama cumaamadu kaga dhacdo may ahayn oo maanta la yidhaahdo. Waxaan xasuustaa 93kii reer Boorama gogoshuun bay dhigeen, dembi kale kumay lahayn. Inaga laba Cabdiraxmaan baana soo maray haddaan reerayo kii hore. 93kii dadkii mu'aamaradu waday meeshii ay ku rideen Booramay ahayd, kana maanta cumaamadda Booramay kaga dhacday. Taasina waa taariikh meesha taalo. Idinku taa hore dembi kumaydaan lahayn. Santa tan maantase gacantiinay ku jirtay inaad sharaf u yeeshaan oo u daysaan. Kol hadduu go-aan qaatay u daysaane, inay dhibaatada intaa leegi ka dhalato runtii umaynaan baahnayn. Laakiin 6 bilood ka haasnay doorashadii beriga Cabdiraxmaan Axmed Cali, Cabdiraxmaan Tuur, baa la bilaabay, wuu fashilmay oo dadka lagu guray Boorama la yidhi isugu keengeeya. Saakana siyaasiyiin baa kusoo socoto, madaxweyne baa dabadda kasoo degaya. Waxaad moodaa mu'aamarada teedii oo kale in laydinku soo waday. Haddaad tii hore gogol u noqoteen, tan dambe gogol ha u noqonina ee iska joojiya oo arrintaas haynaga dhammaato, haynaga dhammaato, halkaa ha ku hadho. Waxaan ku darayaa beesheena kale, walaalaheena Ciise, Ee ugaaskoodu hadlay, waxaa la yidhi qola waxay yidhahdeen sheekhaashi waanay soo duulaysay, garkiina waa iska xiiraysay. Nin baa wuxuu yidhi sheekhaashi garkeedana ha haysato, duulaankana ha joojiso. Ugaaska waxaan leeyahay, war meesha la yidhaahdo Saylac, qolada walaalaa tihiin ee guurtidoodu ay hadlaysay, xoogna idinkagamay saaran, xaajana idinkamay qaadin, goglona isugumaydaan iman. Dareenkii u dhexeeyey xukuumadda iyo iyaga ayuunbaa waxaani marna fasax ku noqdeen, marna lagu joojiyey. Meelaa kaga wada hadasheen ma jiro, meela idinku xoog sheegta oo idinkaga qaadeenna ma jiro. Waxa weeye taa markay noocaa tahay, haddii gogol nabadgeliyo oo layidhi isu kaalaya, laydinku yidhi gogosha nabadgeliyo ku kaalaya, ku kaalaya, ku wada hadla, ogaada waxaas in la buunbuuniyey oo wejiyo kala yimaadeen, isu kaalaya, ka wada hadla, keligiin ka wada hadla. Anigu garanba maayo cid dhex idiin noqon karaysa, sababto ay tahay berigii hore waxaa la odhan jiray dadkaa aynu arrintooda galno. Iminka nimankii siyaasiyiintaha doorasho doon bay noqdeen, doorasho doon. Xisbi waloo siyaasiyeed wuxuu danaynayaa codkuu helayo, madaxweynaha jooga wuxuu danaynayaa codkuu helayo. Marka waxa weeye taana waxaan leeyahay war dejiyo dhulka dhiga oo cid alla cid jirtaa ma jirto. Waxaynu ognahay inta farmooda idinka idinku furnaa ee idinkaga furnaa Canfar, ee Dir Dhaba ka furnaa, ee meel walba ka furnaa. Halkii aad dabada soo gelinaysaan halkanay ahayd oo walaalihiin joogeen. Haddii maanta waxaa yar ka soo baxeen, waxaa ka soo baxay, idinkuna dhulka dhiga oo hadalkeedii uu sii socon, gogosha intaad timaadaan kasoo qeyb gala, kasoo qeyb gala ayaan taana leeyahay oo kaalaya. Waxaan u gudbayaa oo kale dadka siyaasiyiinta ah, reer kastaba ha noqdeene, ee ama xukuumadaha ku jira ama madaxa banaani. Markay raasku reerkoodii reer kale noqoto, haddii la waayo nin madax, cid madax bannaan oo ka madax bannaan qoranimada oo tidhaahdaa war anaga waxay nala tahay waxaasi dhibaatay naguma hayaan, inaynu sidaa isaa u dhammayno oo dhammaanteen aynu reer noqonno oo dhan aynu kasoo wada jeesano, qaran inoo jiraya ma jiro. Beenyaynaa isu sheegeen, qaran inoo jiraya ma jiro. Waxaa loo baahan markii dhacdooyinkay dhacayeen in la helo dad madax bannaan oo reer Boorama ah oo aqoon-yahan oo siyaasiyiin oo leh war waynu khaldan, labada cishaa is dhaafino, dad beesha dhexa ahoo leh war saa aan yeelno, dad dhinaca kasoo jeeda Ciise oo la war aynu haddaynu doono iskaba dayno haddii wixii finta ka imanayso. Laakiin marka mid madaxweyne soo maray iyo mid wasiir soo maray iyo mid waxba soo maray, marka nin waliba uu rayiga reerkooda iyo koodagooda ku qanco, ee raggii xukuumadda ku jiray ee siyaasiyiinta ahaa ee gobollada kasoo jeeday xataa loo diido ninka kelmad yidhahda war aynu sidaa yeelno, nin walba gurigiisa inta lagu weeraro indhaha lagaga dhaco, dee qaran noqon mayno. Taana waxaynu baahanay inaynu iyadana wax ka bedelo ragga siyaasiyiinta ahi inay runtii ka madax banaanaadaan oo aynu dowlad ku noqono. Odayaasha sharafta leh, markaan kaftamay ee anigu arrimaha aan reereeyo berigii dhaweyd, runtii madaxweynaha dhisay ee codka faraha badan la siiyey ee maantana shaqeynaya, wadaada madaxweynihii dhisteen maamulkii gobol dowladeed, dowladnimo ayaa ka jirtay gobolkii Awdale, dee xil wareejintii gobolkana ugu dara. Barasaa ma muuqdo, dowladda dhexe kama muuqato, wasiir maanta tala kulaho ama xaggiina kasoo jeeda ama meel kale kasoo jeeda madaxa gelinaya ma jiro. 20kiina oday baa maanta dee taladii gacantooda ku jirtaa. Haddaad dhisteen wixii aad ku dhisayseen dowladnimay ahayd, dee gobolkana ku wareejiya. Goboladaa kale dee 20 oday hor fadhiya ma jiraane, dee dowladnimada ku wareejiya markaa aad samaysaan. Siyaasiyiinta kale galena waxaan leeyahay war annagu waanu ka xantaraynaa cid Boorama isku shubto oo 93kii baanu ogeyn halkii nalagu inqilaabay. Markaa nabadaa dhamaysaan siyaasiyiintiina galay kasoo buuxa Hargeysiya, Burciyo, Imaaraad meesha ka timaadeen kusoo noqda. Ilaahay dalkana ha inoo badbaadiyo, dambigeenana ha dhaafo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsantahay.